Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland, oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Ma aanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaara u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kama imcaashin, qaar hore dhib wax u qiimayn karayaan ama ay wax ugu qaban karayaan dalkooda tirada intaa leeg. Marka inaad dadka tiradaa iyo tayadaaba le wax wadaagtaan oo kulantaan oo wax isweydaarsataan oo wax wada yeelataan waa arrin muhiim u ah xisbinimada iyo dowladnimadaba. Waana alxamdulilah, annagoo joogna Etoobiya ayaa madaxweyne qarankuna noogu yimi. Waanu kala qayb qaadanay kulamadii xukuumaddu ay kula kulmaysay dowladda, oo ilaa iyo halka u sarraysa uu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka hogaamiya iyo dhammaan madaxda kala duwan. Si aad iyo aad u qiimo badanna loogu soo dhoweeyey oo loogu qaabilay deegaanka. Waxa weheliya Kenya oo aanu u gudubnay oo aanu tagnay, iyo hadduu yahay xisbiga mucaaradka ugu weynaa ODM, aanu la kulanno oo ay noo sahlaan inaannu dowladdan aragno, iyadoo aanu dowladda xubnaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha, iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, iyo hadday tahay wasiirada qaar ka mida iyo baarlamaanka qaar ka midaba, aanu la kulanno oo aragno. Waxaa runtii qiimayn lahayd.